Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan stuudiyaha telefishinka Saab aan kula yeelan doono mid ka mid ah hal abuurka caanka ee Soomaalida, waa Abwaan Maxamed Xasan Cige oo hal abuuray riwaayado iyo heese ay qaadeen fanaaniin caana oo Soomaaliyeed. Haddana waxa uu ku biirayba bahda qoraalka oo waxa uu qoray buug la idhaahdo Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Abwaanku waxyaabaha uu hal abuuray waxaa ka mid ah riwaayado taxana ahaa oo caan ka noqday baryahani dambe dhulka Soomaalida, oo ay ka mid ahaayeen barnaamijyadii taxana ahaa ee Buuq Siraate iyo Kamaradda Qarsoon, oo isagu ahaa ninkii hal abuuray ee keenay deegaanada Somaliland. Abwaan, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Bosh, waan idiin mahadnaqayaa adiga iyo baadinan TV-gan Saab TV iyo howlwadeennadiisa. Waanaan dhowahay, de waa mahadsantiin, waana idinsoo ajiibay.
Waxa hadda aad soo saartay buug cusub oo la yidhaahdo Dhaqan iyo Dhaxal Erey, oo xaggii qoraalkana waad ku soo biirto, xaggan suugaantay dadku kugu yaqaaneen riwaayadaha iyo heesaha iyo weliba barnaamij soo saare inaad ahayd oo riwaayado taxana ahaa oo gaagaabna inaad samayn jirtay. Bal buuggani maxaa kugu dhaliyey?
Markaan runtii horta kuu sheega, buuggan waxaa igu dhaliyey, buuggan aniga badbaaduu geliyey oo qoraalka kusoo biirba ismaan lahayn gebigeygba, oo inaan dee arrinta isku waaweeye maan doonayn. Buuggan waxa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan barnaamij baan daawaday.
Waa tahay.
Barnaamijkii waxay ahayd dhalinyaro ka qalin jabinaysa jaamacad.
Hagaag.
Magaalada Hargeysa jaamacad ka mid ah.
Waa tahay.
Oran maya jaamacaddaas ahayd. Af Soomaaliga wax layska weydiiyey, dabeedna dhowr erey markii laba, dabeedna ul, dabeedna waxaa rag baa waxay lahaayeen af Soomaaliga uu sii magaranaysaa iyo waa caynka af Soomaaligii baa laga hadlayey. Waxa dhacday dabeedna waxa la soo qaaday matalo badan, waxaa ka mid ahayd ul. Waxaa la yidhi dadka waa garanayaan baa dadka dambe, dhalinyarada dambe. Dabeedna waxaa la yidhi taas waa maxay? Waxaa la yidhi waa ul. Inan baa tidhi waa ul. Waan ma garatay. Waxaa la yidhi jamac ka dhiga. Innagu jamac dhaban baynu idhahnaa af Soomaali ahaan, dhaban waa labadaa dhaban de magarasa. Jamac ka dhiga baa la yidhi. Inan baa tidhi ulayaal. Loo sabciyey inantii. Waxaa la yidhi way garatay ismaan ma garatay, aad baa loogu sabciyey halkay ka odhan lahayd ulo. Waxaan arkaa inantii dambena saasoo kale nin barofesora oo canaananaya isaguna jaamacad dad ku jiro, dadka Ingiriisdii garan maayaan, waxba may baran, Ingiriisda ha la barto oo caynkaa. Waxaana dhabaa qofku markuu afkiisa yaqaan buu afkuu doonay kaleba baran karaa. Qofku markuu afkiisa yaqaan. Waxa laygu yidhi, waxaa igu maqaalaa waddankan la yidhaha Finland ayaa dee dabeedna intaa loo yeedhay ayaa lagu yidhi macallimiin af Soomaaliga afkiina soo ma dhigtaan? Haa, macallimiin u doonta carruurtiina. Waxay ku markaasi afkan baran wax baran karaan. Okay, taasuna taasay ahayd. Inan yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jir baan ku ihi magacaa adeer, magacaa? Wuxuu igu yidhi Axmed yahay. Anu waxaan igu magacaa halkuu ku la Axmed. Haddaan ku idhaa kumaa tahay, inuu idhaa Axmed baan ahay, waa sax. Waxaan ku idhi magaca, wuxuu dhahay Axmed yahay. Gartay inuu markaa ujeeda Axmed baan ahay, Axmed baa la idhaa. Marka ma garatay, waxaan ku idhi ma halkaad ku dhala, ma qurbaad ka timi? Iyo markaasuu ma halkan ku dhashay. Waxaan ku idhi aabbaha iyo hooyadaa ma nool iyo ma la joogta? Haa bay igu yidhi. Arrintaa iyadoo guuxaasi igu jiro oo aan arrintaa aan magaranaysaa igu jiro ayaa waxaa kale oo jirtay, si aad u ogtahayba, gabadh ba ayaan hadlaysay la idhaha ina Muuse Weheliyo, BBC da u shaqayn jirtay. Hadalka waxay ku tiri carruurtaydu ma taqaano waddankayga. Haddaan idhaahdo bay tidhi ma taqaanin Webi Shabeelle, garan maayaan. Haddii la yidhaahdo ma taqaanin Daalo, suurad buurta Daalo, ma garanayaan. Laakiin webiyaal waxay tahay waxya khaliyo waddamada Carabta ku yaalla bay garanayaan oo loo dhigaa. Marka waxay kaloo ka hadlaysay waxaan suugaanta, waxaan la yidhaha heesaha. Heesuhu waxa weeyaan waa barbaarintay ka mid tahay suugaantu ummadda afkeeda.
Markaa gabayga Soomaaliyeed iyo heerayga caynka waxa laga dhigay inay dee nooc meel dembi oo kale oo afka Carabigu inuu yahay, ma garatay? Oo waxaa lagu dhahay afkan muxuu yahay. Waxaa kaloo jirtay markaan kuu soo qaado, masaajid baan ku tukan jiray, qolaan ku tukanay dhalinyaraha. Waxay ii sheegeen af Soomaaliga inay ku dhaceen kulligood, dhowr iyo toban iyo af Soomaaligii ay ku dhaceen. Dadna nin baa ayaan dambe wuxuu yihi, "Kaale abu, waxaan ku weydiiyey, eydin maxaa la yidhaha?" Eydin waa midabada geela ka mida lagu tilmaamo. Markaan haddaba kusoo dhawaaday, waxay igu kalifay nin macallin ah oo da-aadaadaas oo aanu isnaqaano, weliba reeraha xuduudda iyo geel jiraha iyo dee ah ahaa. Yani halkaa joogta deedna tuulo xuduudahaas buu ii sheegay, meeshaas halkaasaan jooga, halkaas xaggaa markaas goormaad markaasuu yihi, "Reerkii baan ku socdaa, miyi baan tegaya." Waxaan ku ihi, "Tulud soo kaxee." Wuxuu ihi, "Tulud waa Maxamedow, tuluda waa maxay?" Dabeedna waxaan ku idhi, "Guriga markaad tagto haweenka jooga weydii bal waxay tulud tahay." U soo noqday ninkii, wuxuu ihi, "Show tulud waa neefgeela." Horta taasay igu dhalisay inaan buuggan qoro. Waxaan arkay buuggii af Soomaaliga uu ku sii daba yaryahay dadkii iyo sida aan loo qiimeynin. Ummadduna markay weydo afkeeda waxay waayeysaa dhaqankeeda, markay dhaqankeeda weydo umadnimadeedii waayeysaa, sida wadamo badan adduunyada maanta haysta oo afkoodii dee ay la-yihiin, oo wadamo ku yaala Latin Americada sida waxay doondoonayaan cid afafkoodii wax ka haysaa. Marka waa ilaalinta ummadnimadaada, ma garatay? Marka waxa weeye waxaa afkii xambaarsan yahay dhaqankii iyo dadnimadii iyo bulshanimadii iyo ummadnimadii iyo soo jirinimadaadii iyo waxa taariikhdaadi, waxay o dhan ba xambaarsan yahay. Markaa saasay igu kaliftay inaan qoro.
Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey, waxa uu bulshada u gudbinayo guud ahaan ee uu ka kooban yahay.
Ma soo koobi karo runtii, laakiin buuggan horta intaa aan kuu sheegay waxa weeyaan waa Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Waxay ka muuqataa magaciisa. Ujeeddada waxa weeye waxaanu lahayn dhaqan, dhaqankeenu farabadaya, dhaqaalihii baa ku dhex jira, dhulkii baa ku dhex jira. Marka wuxuu kooban u gudbinayaa inay Soomaalidu lahayd dhul ay ku kalsoontaho, kalsooniya ay iyadu leedahay, dhul ay leedahay, dhaqan ay leedahay oo ay dhaqashada isdhexgal leedahay, oo dhaqashada xoolaha ka mid tahay, oo ilaalinta dhulkooda ka mid yahay, oo afkooda ka mid yahay, oo isdhexgalkooda ka mid yahay. Iyadoo dhaqankaasoo aanay uga baahnaan jirin dhaqmaatinka ay dhulkooda ay ku dhaqan yihiin, waanay uga baahnaan jirin cid ka caawisa, oo ay wax walba kalsooni ku qabeen dhulkooda, oo ay wax walba ka dhexeli jireen. Iyo sida qofka Soomaaligii uu ahaa geesinimadiisa iyo adkaysigiisa iyo gobonnimadiisa iyo suuryadiisa iyo guurkiisa iyo dhaqankiisa iyo isdhexgalkiisa iyo afkooda ay isku wada af yaqaaneen, oo wax walba u xambaarsan, ujeeddo kasta ay kaga bogan karaan ayuu xambaar ayaan buuggan ugu gudbinaya.
Buuggani oo aan akhriyey, abwaan, waxaa ku jirta oo aad ku bilowday nin geel jira ah oo geelii ka lumayo, oo intii baadidoonka uu ku jiray libaaxaysalayaan, libaaxaasina uu isagu dili doonaba. Bal sheekadaasi nala yaro wadaag.
Horta waxa weeye waa runtaa. Horta markaan kuu sheego, waa mala awaal sheekadu, waa mala awaal.
Waa tahay.
Soo filimada maad aragoo laydha actor waxbaa ku socdaa oo ku saabsantahay.
Hagaag.
Ninkanu horta waxa weeye waa ninkii inoo jilayey buuggan, inoo daadihinayey nuxurkiisa.
Waa tahay.
Marka saad u ogtahay, haddii aan af Soomaaliga aad ummaddu af Soomaaliga markay doonayso, dee af Soomaaligu meel buu lahaa, waana cid walba waad ogtahay adigu qudhaadu oo dadba dadka waa maaga inagoo keliya afka oo dhan miyiga, dhaqanka miyiga ayuu yaallaa, samaad garan. Marka dhaqankeennii xoolo dhaqatanimada ahaa waa nin inoo jilaya.
Markaa dhulku dee wuxuu lahaan jiray ninkuu baadidoon tegaya, waa halkuu buugga ka bilaabmayo. Baadidoonka waxyaaba badan buu la kulmayaa. Marka waxa weye ninkaas waa nin dhul yaqaana, dhaqan yaqaana, dhulkiisa kala yaqaan, dhirtiisa kala yaqaan, kolba halkuu marayay og, waxa uu kala kulmi kara og. Halkaa markaa ayay ku socotaa. Waxaana kalifayaa dilkan yacni geesinimada qofka Soomaaliga u lahaa iyo kalsoonidiisa ayay ahayd. Markaa sheekada mala awaalka waxaa ku dhex jira markaa buuggan ninkaas wuxuu la kulmayo, kolba wuxuu la kulmayo gabayadii sugaantii baa aan ka soo qaadanayay. Marka libaaxaasoo keli maaha, bahalada dhowra buu la kulmayaa. Uu ka mid yahay dhidar caalmadoobe ah caynka geelaa. Wuxuu ku xasuusanaya marka uu dhidarkaas geelaa ka kala didiyay, adigu soo kobi kari maayo ee wuxuu ka xasuusanayaa geelaa raadkaa geela ka kala lumee si wax bahal weeryadoo kale. Wuxuu ka waayayaa raadkii garay in bahal kala dee bahalkii raadkiisa waayayaa, geelii saala dhigashu ka waayayaa. Ma garatay? Kaadi dhigasho, kaadi dhigasho iyo mureen saaladan. Markaa mureen ayaan uga jeeday kelmadda inaan ku muujiyo geelaa, inaan ku muujiyo. Oo wuxuu ahaa gabaysana carabi lahaa baan ka soo qaadanayaa, tuduc ku jiray: sudda webiga, saalada muriga, sabada xiiriinka, aydii saadaha sirsirkii oonka. Marka geelu wuxuu ka muriyaa libaax markuu soo baxo. Marka waxaa ku jirta wuxuu arkay in geeli meel muriyeenin muriya. Markaa saala qoyan oo aan halkii baqdin aawadeed dhulka dhash ku tidhaahda. Marka waa muriyantu waa taa. Markan dhidarkay silayaan ee dhidarka dee ka guuleysanayaana, gabaygii wuxuu ku soo xasuusanayaa ninkii la odhan jiray Gabayxaddi, markii uu lahaa barqadii way badhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsan, oo bahalku ku tilmaamaya dhibaatadiisa. Libaaxana wuxuu ku xasuusanayaa. Markaa dhaqanka waxaa ku jirta arrintaa libaaxa, boqolaal baa libaax dilay, laakiin libaaxaasu waxaan ku soo qaatay siyaabihii libaaxa laysaga celin jiray qaybo ka mid ah, oo libaaxyo badan baa dhulkeena joogi jiro. Buugga ma soo koobi kara libaaxyo dadqaadyadaha, mid walba sibuu tabbu isticmaali jiray. Marka libaaxan Madaleel baa la yidhaha magaciisa. Waa wuxuu matelayaa libaax aan dhiig dad mooyaane de wax kaleba xoolaha iyo gaadhiya waxaa cuni jirin. Dabeedna ninkan wuu soo raadsanayaa, way selayaan, mudduu daba soconayaa, waxbay isu mareen. Ninka wuxuu ku goosanayaa bahalkaa. Kabuga waxaa ku jirta qofku dee odhan karaa inuu ninkaas hilbihiisa wax ka siiyo libaax, haddii kale aanu dili karayn. Libaaxaas markaa si sanqadh la'aana ayuu qofka intuu soo gabaday, qofku markuu hurdo ku taaban jiray ciddida, markuu madaxa la kaclana afku gashan jiray. Markaa libaax wuu jiray, libaaxu libaax jiray oo dhaqankiisa iyo cunidiisa ay taa ahayd buu ahaa iyo tabihiisu. Oo isaga libaaxu fiction maaha, waa dhab, laakiin sheekada fiction ah, sheekada malaawaala dee ay ku socoto. Dabeedna ninkanu intuu geed hulusho wuxuu odhanaya miyaad dheer koraalaysaa mise waad hululeysataa?
Waa tahay.
Halkaa hululeysigaa libaaxa waxa uu ku jira markaan dhir fara badan ku sheego sheekada libaaxa, ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo soddon geed magacyadood baa ku jira. Marka socodka ninkan iyo wax kastoo la kulmaya dhirta ayaan ku macnaynayaa badidooda, colaadaha dhirta siyaabahay dee ahayd inuu dhir koraaliya baa ku jirta. Markaa kayn buu soo dhigay. Markaa dhirta ayaan ujeedada aan ka lahaa in dhirtu ay jirto dee waddankeenu dhir badan lahaa. Wuu hululeysanayaa, go'iisii intuu qoriga jeeni qaarto ayuu suul ku qabanayaa, labada rays magaalo dhexdooda ka jeedinayaa qoriga dhuuntiisii, qori dhuuntiirustay toorina waa xidhan. Wuu garanayaa bahalkaas ama gafaynin bahalka adigu. Dabeedna mijihiibuu u intuu kabihii labadiisi kabood midna barkado midna madaxii uga dhigayaa, madaxiisii markaa geedka hoostiisa ku jiraa.
Uga dhigayaa sida wax madaxii qofku markuu madaxa la soo dabeedna markuu saa u taabto yuu sida wax toose iska dhigaya, afka markuu saa gelina suulku ku taabanaya xabadii, dabeedna sarwaji buu kala baxayaa, saasuu ku dilaya baa. Marka waa iga raalaada, waxaanu ku xasuusanayaa marka uu geed ka fuushan yahay gabaygii Raaga Ugaas qayb ka mid ah.
Maxay odhanayeen?
Uu libaaxu qaabku yahay tilmaamaya oo lahaa: idee dhuuriyo coofaadh bullo indha cadoole cod iyo reer baas leh, muuqiisa laga carar, raadkiisii carjabay oo laga cabsoonayo. Ma garatay? Kaasna taasaan kusoo qaatay, waa kaa.
Dhaawac baa libaaxa ka soo gaadhaya. Dabcan dhir buu isku daweynayaa, Soomaalidii horena isku daweyn jirtay. Dhirtaasi bal maxaad nooga sheegi kartaa? Waa dhirtaad buuggani ku xustae.
Ujeeddada waxa weeyaan horta dhirteennu dhir waa wada dawo.
Waa tahay.
Gebigeedaba dhirteennu dad iyo xoolo iyadaynu isku daweyn jirna, wax ku daweysan jirnay. Matalan waxaa nin waliba waxaa odhan jiray dadkan dhirta yaqaana way la dhintaan, laakiin qaybo dambe aan la dhiman baa jirto oo dee sheegay waxay kale yihiin. Marka qaar xididkooda la isku daweeyaa, qaar caleentooda la isku daweeyaa. Marka matalan qaniyada waxbaa la iskaga daweeyaa, dhir baa la iskaga daweyn jiray. Marka dhirta la isku daweeyo ayuun baan ka waday arrinteenna inay dhirta la isku daweeyo, dhirteenu ay dawo badan leedahay. Dhirta matalan la isku daweeyana dhaawacyada waaweyn lagu daweeyo dee meygaagaa ka mid ah oo la xoqo oo intiisoo dee nabarka weyn qofka ku dhaca markiiba garanaysaa lagu dhayo geedka meygaaga la yidhaha. Qoriga kugu jabay kumuda jilabkaa ka mid ah, caleentiisa dee lagu gufeeyaa oo soo rida, ma garatay? Marka halkaana waxaa ku jirta dee in dhirta la isku daweeyo aan meel kale loo doonan jirin dawo, dhirteenu way dawo tahay.
Hagaag, waxaa ku jira waxyaabo dadka iminku aanay garanaynin oo ereyo aada iyo aada u culculusa ood buuggaaga u adeegsatay markaad qoreysay, dabcanna waa kuwaad uga dan lahayd dadku bartaan. Ereyadaasi waxaa ka mid a saytuux baa ka mid a, boqol baa ka mid a, bal maxaa looga jeedaa?
Boqol iyo waxaanu ay ahayn dee maacuun baynu lahayn.
Waay, weel.
Weelkeenaas wuxuu ka mid ahaa weel subag, ma garatay, iyo weelyaamis wax lagu karsado, weel wax lagu karsado, waxaana lagu shubto, wax biya lagu shubto. Matalan marka laga reebo wuxuu wax lagu karsanayey, weelkan weel harag ah ka mid ah waxaa ka mid ah, waxaad garan kartaa baan u malaynayaa, saddex waa afar shay oo qaarna biyo iyo caanaba lagu qaato. Waxaa ka mid ah saytuuxaas oo ka ugu yar ah waa sibraar. Markaa waxaa ugu weyn qarbid oo biyaha lagu shubto, ma garatay? Qumbe oo subaga oo isaguna subaga waa weel harag. Sibraar biyaha iyo caanaba lagu shubto. Saytuuxna waa ka ugu yar. Marka waa xaraha yar iyo sakaarada iyobaa laga saaraa. Marka waa wax maalin nin uu macnaha socotaay yani wax ku qaadan karo ama biyo ama caano. Saytuux waa kaa, waa sibraarka ka noociisa yar.
Boqolkuna bal dadka haddaad u sheegto.
Boqolkuna wax weeye, boqolka waa jartay. Boqolkuna wax weeye, soo ma dibadi ma jirto, dibad baad garanaysaa soo maaha, iyo jaambad iyo waxyaabaha. Innaka waxaan dheel, dhikil, boqol, ma garatay macnaha? Ya bidhe, waxyaaba fara badan baynu lahayn. Dhakal. Boqolku waxa weeyaan haanta weyn daboolkeeda sare oo markaa biyaha waxaa ka mid ah inta kalaxa lasoo darso, kalax waxaa baal biyaha lagu soo qaato oo haanta dee lagaga soo shubto. Markaa boqolka had iyo goor meel matalan qof guri markay tahayna socoto oo kale ay tahay ayaa boqolka lagu cabi karaa. Aan markaa guriga
Marka waa sida madibadda ama baaquliga oo kale.
Baaquliga, waana haanta biyaha furkeeda, magaratay? Boqol haddaad maqasho dad way yidhaahaan, inkastoo afka Soomaaliga dadba imika halka dhikisha boqol bay dadka qaar yidhahaan.
Marka dhiil iyo dhig dhakal iyo magaratay qoreg iyo gaawe hadhubgaal, dadka saa waxu yidhahaan. Markaa waa wuxuun ka mida maacuunteennii labadaa shayba.
Waxaa kaloo ku jirta buugga kaftan ka dhacaya meel gaaf aroosa, bal faahfaahin naga yara sii.
Waxaan uga jeedaa gaafka aroosku wuxuu ahaa ninkan baa tegaya magaalada tegayo, intuu dee miyiga markuu geeli helay ee uu tago ayuu marka dambe magaalada u marya doonanayaa, oo dee dad badan bay silayaan. Ninkuna nin magaalada wax ka yaqaani markii hore ayuu ahaa.
Maahir.
Yaraantiisii haa, ninka Maahir la yidhaha magaca inoo shilaya buugga.
Hagaag.
Dabeedna waa lagu casumaya, gaaf baa lagu casumaya, isaga rag la socday. Gaafkaa isku hadalkuma lahayna, waxaa la dee malxiiskii labaad baa laga dhigay walla ma garat. Waxaa loo kaftamaya reemiye reer magaal. Marka waxaa ujeeddadu maxay macnaha kelmaddan la yidhaha badownimo, badownimo waa maxay, ilbaxnimo waa maxay? Labada yamaa faan kale, ma reemiyiga mise reer magaalka? Marka qoladii ayaa la odhanayaa idinku qoladaa reemiyiga dee se waxba garana, miyiyo magaalaba waa la isugu yimi meesha, aad baa loo kaftamayaa. Dabeedna maahmaahii baa wax la isku waday, hal xidhaylayaashii dadkii magaaladu way ku fashilmayaan badi. Dabeedna waxay noqonaysaa rag badanoo miyiga ee magaaladaba yaqaanba markaa jooga. Arrintu waxa weye, magaaloy maxaad inagu soo kordhisay? Qoladiina reer magaalkaahu annagu xoolay sidii baanu haynaa, dhulkaygina waa aaminsanay. Badow waxay markaa noqonaysaa innaka mooyaane wax badownimo ka faana adduunyada ma jira. Badownimada wax lagu faano, waayo badowgu waa ninka dhulka leh, ma garatay? Landlord waa qofka dhulka leh. Iminka buurtaa kala jeexanayna saabadii eriyadan iyo dee miyigeenna iyo nin Jarmal intuu iska dee xoola iskaga dhaqan kari maayo, dee iskagama seexan kara meel cidlaa dee uu ka shekeeya. Laakiin waa kan ninkan reer miyiga meesha u yaqaanaa, waa dhulkii, waa ninka dhulkan leh ee dhaqankan leh ee xoolahan leh ee waxan leh oo carabtu way ku faantaa. Waana badwiba kordhinta halkaas ka taabta. Gaaladu waxay ku odhanaysaa magaalada weyn waxaan u jiraa intaasoo kilomitro, waxaan ina xoolo leho, beer leho, badowa weliba nin soo halkaa degan baan ayaan ahay buu ku odhanayaa. Magaalada midba mid intuu magaalada weyn uga sii fogay uu ka fahmaday. Marka waxayd magaalo maxay inoo soo kordhisay? Calaa kulli xaal waxaa maad samayn dad magaalo, waxba maydaan samayn, xoolihiina ka maarmi weydii. Macnaa ma garatay? Waa idinkaa afkii maanta garan waaya ku fashilmay. Marka haddaad tahdo magaalada meel baanu ka nimo, wax dadleeyay baanu iibinaayo oo caynka ah, waxaa magaala inagumaad soo kordhin, waxaan dayacaad ahayn inagumaad soo kordhin bay noqonaysaa.
Buugga dhowaan baa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigaya. Maxamed Xasan Cige dadku waxay yaqaaneen inuu ahaa nin hal abuura, heesa sameeya, riwaayado sameeya, qurbaha ku noolaa, waktigii Soomaaliya warshada ka soo shaqeeyey, meelo kala duwan soo maray. Bal buuggani waktiga lasoo bandhigaya waa goorma?
Kan waxaa soo dacbaday Sagal Jad.
Shirkadda Sagal Jad.
Ha, goorta waana buuggii de waad aragto adiga nuqulkiisa hayo, de waa lasoo daabacay.
Waa tahay.
Goorta lasoo bandhigayo, halka lagu soo bandhigayo, kolley waa dhowaanu, waa intaynu bishan aynu ku jirno gudaheeda.
Waana magaalada Hargeysa.
Waana magaalada Hargeysa, ma garatay? Saan filayo dee iyagaa yaqaan halka lagu soo bandhigayo. Kolley Sagal Jad baa daabacday. Inkastoo qofku dee wax wata, haddana dee tashiga wax waan ku leeyahay kolley dee kowdhe, laakiin saa looga shaqeynay halka lagu soo bandhigaya iyo buugga iyo kaanu xil saaray.
Iyagaad u xilsaartay.
Iyo kaanu xil saaray isaga.
Waana buug af Soomaali baraxlaa oo xataa aanaad ku darin wixii aad hal abuurta.
Wax alla waxaan hal abuuray waxaa ku jira oo wax hore maaha. Hadda markaan uu ninkan uu dilay libaaxan gaba yaroo iska majaalo dee kaga sheekaynayo aan leeyahay isagaa tiriyey.
Haye.
Maahir baa tiriyey.
Oo kuwaagiya.
Oo dee anigu aan buugga ku qoray oon dee ku daray.
Haye, laakiin heestahaas iyo waxaa kumaad soo iyo riwaayadihii.
Laakiin heesahaygii iyo badahaygii Ma jirto dee, waa laga sheekeeya nin baa dee inaan waxaa lahaan jiray oo dee siyaasaa samayn jiray.
Haye.
Cid ka sharaxday way jirta, laakiin heeseblaaye heeseblaaye
Xagga dambe buugga lagu sharaxay jaldiga dambe.
ayaa lagu sharaxay. Laakiin maaha xataa heestaasoo waxaa ka kooban oo heestaasoo waxaasoo maaha.
Waa heesaha un inay jireen iyo magacyadoodii dadku heesi jireen, laakiin heesta iyo midhaheedii kuma qorna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa abwaan Maxamed Xasan Cige oo horey abwaanku waxa uu caan ugu ahaa hal abuurka fanka iyo suugaanta, laakiin hadda waxa uu ka mid noqday bahda qoraalka, isaga oo soo saaray buuggani oo la yidhaahdo Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan.